Ilaa Wajeer baanu qabsanaynaa. Daarood oo dhan annagu waxa weeye waan la dagaalamaynaa. Dagaalkooda xataa waa dagaal aan dee siyaasadaysan oo reer walba waan la dagaalamaynaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin, siday iyagu sheegayaan, waxaan weeraraynaa, weerar baan bilaabaynaa, xagga sarena waan ka duqaynaynaa, cid aan u aabi markana ciidanka oo la fasaxay bay leeyihin. Marka ciidanka fasaxdii horta anu ma garanay. Markan waxay yidhahdeen ciidanka oo la fasaxay. Marka waxaan ku uri, droneska halka ku haysataan? Ma droneskan Berbere yaalle ee magaranaysaay dee dhowrka Maraykanku haystaa? Maye, Taiwan baa keentay oo weliba yaa wadaya? Aan ku uri, droneska yaa wadaya? Ila khibrad cid idin wadaa ma jirteen. Niman baan soo karaysanay soo Afrikaana iyo Taiwana iyo droneskaas xagga saraan ka garaacaynaa Laascaanood, ciidankayguna way gelayaan, waa la qabsanayaa, wallaahi qubuur baa laga dhigayaa, Garowgana waan gaadhaynaa, Puntland baana waxaan wada, Dhulbahanta waa na ogolyiin bay ku leeyihin. Dhulbahanta waa na ogolyiin. Dhulbahantaha ku ogola xaguu joogaa? Guddoomiyihii baarlamaankaabaa kaa tegey, wasiiradii baa iscasiley, xildhibaanadii baa ka tegey. War meeshan Hargeysa yaa jooga iminka? Ma ina Cali Kooraad eeganaysaa iyo ina Cali Koore iyo odaygan magaranaysaa Faratoone, magaranaysaa beshinka ee dee waqtigiisu waa dhamaaday. Waxaa ina Cali Koore, Faratoon iyo Indho Indho. Indho Indhona wuxuu yidhi aniguba reer Berberaan ahaan jiray buu yidhi. Maca Dhulbahanta inuu yimi maba lama garanay kaas. Saddex qof baad markaa aad leedahay Dhulbahanta o dhan bay matalayaan. Dhulbahanta isagoo kuwa madaxweynaha samaystee, dowladda samaystee, calanka samaystee, booliis farsiska samaystee, magaranaysaa falaaga samaystee, military armed forceka samaystee, ciidanka samaystee. Xaggaad reerka aad leedahay aad qasbaysaad leedahay Puntland baan la dagaalamayna, Puntland baa meesha ku jirta. War meesha Puntland kuma jirto. Puntland marka ay meesha la qabteen, horta dagaalka dee Dhulbahantaaba u badnaa wixii meesha qabtay Gooja Cadde. Nimankii Puntland way ka noqdeenoo dee Puntlandtoodii bay wataan. Maamulka meesha ka jira waa maamulkii dee Dhulbahanta iska lahaa. Dhulbahanta dee maamulkan ee tusal iyagaa dee maamula, dee Khaatumada iyagaa iskale. Ma waxa iskale Majeerteen baa lale? Ma lama laha. Majeerteen Puntland weeyaan, Khaatumana waa dowlad gaara. Way ku leeyihin madaxweyne ku-xigeen meeshaas, laakiin Dhulbahante iyagu waxay duushadaan maamulkooda. Khaatumo ayay aaminsan yihiin. Soomaaliya kursiga ra-iisul wasaarihii bay u tegeen, dowladdii federaalkana dee waa kii diyaaradda u raacay. Iyagu Khaatumay aaminsan yihiin. Nin walba ka Puntland jooga, ka Somaliland waxa jooga, kuwa meelaha jooga uma xisaabsana kuwaas. Nimankan Dhulbahante dadka meelaha jooga uma xisaabsananiyo. Waxa u xisaabsanon Khaatumo, cidda madaxweyne ka ah, golaha wasiirada, halkaasaa focuska main prioritygoodu waxa weye waa dowladda dhisteen. Nimankana dowlad bay dhisteen, dowlad bay iminka leeyihin. Macaa Karaash laftiisu waa reer Puntland oo de waa nin Puntland weyn, ma fahamti? Hadday doonaan haba yidhahdaan waa nin shaqo tegey, waa nin caynka. Ka Somaliland jooga waa nin shaqo tegey, ka Puntland jooga wuu shaqo tegey. Khaatumo wixii meeshaa jooga, Khaatumo maamulka magaceeda ku hadla ayuunbaa niyo reerkaa matela. Dhulbahanta kuwaasunbaa matelaya. Waxa kaloo dhanna waa ama nin shaqo tegey ama waa nin dee magarasa hawlo kala jooga meeshaas oo hawl uu soo dhamaynayo dee u jooga. Marka waxa weeye dowladdu way dhaqaaqday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laftiisaan arkayo dee fadhiga u kacay ninkii magaranaysaay. Ninku waa nin Garxajisa, waa soo dhowey Garxajis. Dowladda federaalkana way kusoo dhaweeyeen magaranaysa nimankii Dhulbahantay aad bay usoo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku aad buu usoo dhaweeyey, waan arkayey. Ninkii fadhiyana dee xaggaasuu joogaayo. Waxaa kaloo maqlayay dad leh ku sheekaynaya Boqor Buur Madow baa jooga bay yidhaahdeen Xamaro. Boqor Burhaan buu la kulmayaa oo waxaa laga wada hadlaya maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan iyo 400 baa ayaa lagu wareejinayaa Boqor Buur Madow, isaguna wuxuu ku wareejinaya wixii Somalilandu haysayo. War noocaasaan maqlaya. Warkaas anigu horta warkaas war aan dee magaranaysaay runtii aan dee rumaysan kara maaha. Maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan ayaa lasoo daynaya oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejinaya. Dowladda federaalka see lagu wareejiya? Dagaalku ma dhammaan. Markuu heshiis dhaco ee dagaalku dhammaado ee howlahaasu dhammaadaan ayaa maxaabiista dee lasii kala daayeystaayo laysku wareejiyaa. Laakiin dad baa waxay ku leeyihin maye, maxaabiista waa la kaxaynaya, Muqdishoa la geynayaa oo halkaasaa lagu kala wareegaya. Waxaasay dadku aaminsan yihin. Anigu arrintaa ma aaminsanin, soo maad garan. Dee Boqor Burhaanna waa boqorkii beesha Daarood weeyaan. Ninkana dee waxa weeye waa nin reer bud, dee boqor u yahay. Annaga dee boqor noomaha ninka, dee Boqor Buurmadow boqor noomaha, annaga nama mateli karo, soo ma garan. Laakiin dee ninkan malaa dee Boqor Burhaan, inkastoo dee Garaad Jaamac Caliba uu joogo, uu yahay dee isaguna dee ninka guud uu yahay, ma garanaysaa, oo dee boqorka guud ee ugu sarreeya dee Daaroodka uu yahay Boqor Burhaan. Dee moji waa ama way siman yihiin ama Boqor Garaad Jaamac Cali baa kasii sarreeya, ama way siman yihiin ama saasaan anugu aaminsanay. Marka waxa weeye dee horta Horta Isaaq marka laga hadlayo, suldaan guud bay leeyihin, waa la yaqaana, Suldaan Daawud baa la dhahdaa. Marka dee Daaroodkuna waxaan malaynayaa dee dhaqanka, marka dee dhaqankooda waxaan malaynayaa way kala sarsareeyaan, oo dee waxaa jira dhaqankoodu dee waa rag dee taariikh badan dee oo runtii ama dee Boqor Burhaan baa boqor, horta waa Boqor Burhaan, garaadka guudna dee waa Garaad Jaamac Cali wey, ninkaasaa dee hogaamiya ya. Marka waxa weeye nin dad baa la isweydaarsanaya. Faysal Cabdi Bootaan baa halkaa la geynaya, la sii daynaya unbay dad leeyihiin. Faysal Cabdi Bootaan bay kaga dhar, saasay jecel yihiin baan filaya. Okay, taasna horta intaasaan ku dhaafayaa. Marka dowladdaas ninkii Firdhiye siyaasad wanaagsan buu sameeyey, dadkii oo dhan waa soo dhaweeyey, maamulkiina si wanaagsan buu u dhisay, Muqdishuu tegey, wixii dhaqaalaha iyo wixii bajadoo dhan dowladda dhexe ayay dee usoo marayaan. Dee Khaatumana maamul goboleedadun bay kami magaranaysaa ka tirsan tahay Soomaaliya. Dad baad aan siyaasadda waxba ka aqoon baa waxay ku leeyihin baarlamaanka la horgeynaya oo baarlamaanka ansixinaya. Maamul goboleedada magaranaysaa baarlamaanka lama horgeeyo, baarlamaankuna dee magaranaysa ma ansixinayaan. Taas waa been. Baarlamaan baa la horgeynaya iyo waxaas waxba kama jiraan. Maamulka waxaa runtii waa saasuu madaxweyne ku yahay, saasaa maamulka lagu aqoonsan yahay. In la horgeeyana uma baahna, in la horgeeyana uma baahna. Marka dhaqaali buu soo qaadayaa, building of bridges, magaranaysaa bridge la dhisayaa, building of roads, wadooyin baa la dhisayaa, magaranaysaa bridges dul saaran baa la dhisayaa. Waxa weeye maamulku dee magaranaysaa badda maraq laga dhigayaa, buuraha kimis laga dhigayaa. Khaatumo way dhaqaaqday. Intaa xayisiiskaana anigaa ku daray, waa jeebkayga. Marka waxa weeye war maamulkaa soo socda ee runtii barakaysan, maamulkaa Khaatumo waxay noqonaysaa dowladda bridgeada, the government of building bridges bay noqonaysaa geeska oo dhan. Dowladdu way dhaqaaqday, meel wanaagsan bay maraysaa. War dowladdan iyo dabkaa baxaya wax ku qabsada, Garxajis Baryo, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis Yargaas iyo maca kuwa kale dee iyaguna meelaha degan ee Habar Jeclo laftoodu ku darsada, maamulkaa ku darsada. Kii Somaliland wuu soo dhammaaday. Muuse annagaa qoorta isla gelayna, Muuse waa ka tuuraynaa meesha, meel un baan anaguna geyn doonaa oon ku darsan doonaa. Soo ma garan? Warniyo waxa weeye magarasa si loo jagaa loo magarasa fikro, maskaxda fura, dadka magarasa isku deegaanka tihiin wax ku darsada. Dagaalkan iyo waxanna waa laga baxay. Caalamku maanta dagaalka waktigii magaranaysaay civil warku wuu soo dhammaaday. Waktigii qalinka la qaadan lahaa, midigta waa in qalinka ku qaadataan oo midigta gacanta ay gelisaan qalinka, sida wax u qoran lahaydeen iyo sida magaranaysaay usoo saar wax usoo saari lahaydeen, agricultureka, beeraha, horumarka, developmentga, waxaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya. Dagaal iyo qori laisu qaatay iyo qof la dilay iyo waxaas wax shaqeynaya maaha. Caalamkan 2023-ka waxaas kuma shaqeynayaan. Khaatumana waxaan leeyahay hore u socda. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, caruurahaad geysay oog, ma in la qaqabtaad rabtaa mise waxaad rabtaa xoogay qaniimaa baad haysaayo, waxaad rabtaa inaad xoogay u geyso walaalada Dhulbahantaad, xoogay qaniimada inaad geysaad rabtaa, qaniimaad sii wadaa miya? Muuse, maraad wax siisi dun weeyaan markaagas. War heedhe, nimanka xoolo badan way haystaanoo hanti iyo hub ku filan way haystaane, nimanku qaniimo noogama baahne. Maanta maalin ay ka hub badan yihin ma jirte. Xoolaha noo hay, war xoolaha noo hay Muusow, war xoolaha noo hay, war caqligu ha shaqeeyo Muusow, war Muusow caqligu ha ku shaqeeyo. Qaniimo dambe ma hayno ood bixiso ma hayno adeer, ma hayno, faraha naga qaad. Nimankani xoolo iyo adduunba way haystaan, iyagaa naga xoolo badan. Waay, ma waxaad aragtay nin qaniimuhu sii wadaa, qaniimuu sii wadaa, waaba diyaar. Dhulbahantaanu geynaya, Dhulbahanta Gooja Cadde waa si afartan gaarina loo qabqabto, carruurtana loo qaqabtuu rabaa. Ma maxaabiistu maad kordhinaysaa marka? Waay, qodobkaana intaasan kaga baxay. Marka waxaan ku baaqayaa xaggaa TikTokan tegaya, TikTok iga daba kaalaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, horumarka ha laga shaqeeyo, developmentka ha laga shaqeeyo, agricultureka ha laga shaqeeyo, magaranaysaa building bridgeska ha laga shaqeeyo, dowladda Khaatuma ha lala shaqeeyo, Khaatuma lala qabsada, wax ku darsada. Khaatumana waxaan leeyahay war xilalka inoo qaybiya, xilalka inoo qaybiya, sidana si maahee, waxaa si wanaagsan ha loo qaybiyo. Cali Khaliif baa odhan jiray waar dastuurka ha la furo, war hadda u fiirsada, war hadda u fiirsada buu odhan jiray mogta, war hadda idoor, war hadda Isaaqow, war hooy magarasaayo fura magarasa dastuurka. Waa la furi waaye, waa la dhegeysan waaye. Markii la dhegeysan waaye dastuurka fura fura, wixii ka dhacay baa ayaa ka dhacay. Markaa Khaatuna waxaan leenahay war hoy u fiirsada, war hoy ka fikira, war hoy dastuurkan ya fura, hoy magarasa xilalka kuraasta banneeya. Idinkaa dee magarasa laydin yimide, waa inaad kuraasta ka wada kacdaan, kusoo fadhiista aad tirahdaan walaal soo fadhiisan halkan, soo dhowow, xilka adigu qaado, gaariga wada adigu, waa inaad saa tirahdaan. Dowladdu saasay ku dhismaysaa, horumar baa la gaarayaa. Peace and love. Aad baan salaamaya. Xaggaa iyo TikTok aan imanaya insha Allah. Warka magaranaysaa ma sii badinayo. Khaatumana waxa weeye dee madaxweynaha kasoo joogaa, markuu soo noqdo insha Allah habeen dambe falanqayn doonaa. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Sheekh Mawlidooda salaamaya reer Facebook.